Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, Hinda Jaamac Xirsi Gaane, ayaa deeq raashin oo gaadhaysa 100 qoys u qaybisay dadka danyarta ku dhaqan magaalada Burco. Deeqda raashinka oo soo bixisay hay-adda Somali Relief ayaa waxaa qaybinaysay hay-adda Taakulo oo ka shaqaysa caawinta iyo gargaarka dadka jilicsan. Gudoomiyaha hay-adda Taakulo ee Somaliland, Cumar Jaamac Faarax, ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqdani.
100 qoys oo aanu ka helay hay-adda la yidhaahdo Somali Relief Trust oo aynu hadda halkan ku qaybinayno. Markaa wasaaraddaanu la soo wadaagnay, wasiirkana dad badan oo baahi qabo oo halkan jooga ayay nagu soo hagtay. Taladeeda iyo muwaafaqadeedaanu ku nimi Togdheer. Sida tooska ay noogu hagto annaga iyo hay-adaha kaleba, meeshii baahidu ka jirto marba ay iyagu nagu hagaan, waayo waxaanu qaybinno waa baahi dadka Somaliland baa iska leh. Dadka Somalilandna dee dowladda wakiilka ah, dowladduna halkii ay markaa noo hagto baanu annagu mar walba raacaynaa.
Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, Hinda Jaamac Xirsi Gaane, ayaa u mahadnaqday hay-adda Taakulo iyo sidoo kale hay-adda Somali Relief oo deeqda raashinka soo bixiyey.
Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa marka hore Somali Relief Trust oo runtii 100-kan qoyse maanta aanu halkan ugu sadaqadaynayno danyarta bulshada reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, degmada Burco, iyaduna soo gaadhsiisay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Cumar Jaamac Faarax oo ah guddoomiyaha hay-adda Taakulo, oo ah muftaaxa noo fura cid kasta ee marka aanu qaylada u soo dirno ama la wadaagno baahida bulshada, runtii noo dhega nugul ee ciddii uu ka keeni kara waxba isku qaada. Aad baan ugu mahad celinayaa. Eebbena waxaan uga baryayaa miisaanka xasanaadka inuu isaga iyo intii jeebkooda ka bixiyey iyo inta ka soo shaqaysayba uu ugu daro. Runtii kaalmadan aanu gaadhsiinayno dadka walaalaha iyaga reer Somaliland ee danyarta ahi waxay ka mid tahay tii aanu ka wadnay magaalo madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, oo aanu jecelnahay inaannu ku gaadhno guud ahaanba gobollada dalka haddii Eebbe noo saamaxo.
Sidoo kale wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland waxay deeq raashin ah oo gaadhaysa 50 qoys u qaybisay dad danyar oo ku nool magaalada Burco. Deeqda raashinka ay soo bixisay hay-adda Danish Muslim, islamarkaana ay soo qaaday hay-adda Taakulo. Cumar Jaamac Faarax ayaa u mahadnaqay hay-adda Danish Muslim.
Ugu soo hagtay deeqdan labaadanu maanta qaybinayno waxa bixisay hay-adda la yidhaahdo Danish Muslim Aid oo fadhigooda yahay waddanka Denmark. Wuxuu raashinku ka kooban yahay saliid, timir, bariis, daqiiq iyo sonkor oo min 25 kiilo ah, 10 kiilo timira, 3 litir oo saliida. Raashinkani waxaan ugu talagalay Ramadaanta inuu dadka anfaco, maasha Allah, oo weliba dee dadka la yidhi guryihiinna jooga oo ha soo bixinina oo aan shaqaynayn maanta, meel kalena wax ka helayn, inuu kaafiyo bishaa Ramadaan, sida wasiirku noogu soo hagtay.
Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa iyaduna bogaadisay islamarkaana u mahadnaqday oo bogaadisay hay-adda Taakulo iyo sidoo kale iyo hay-adda Danish Muslim oo soo bixisay deeqda raashinka.
Waxa aanu la hadalay Cumar Jaamac Faarax, isagaa noo fududeeyey. Ilaahay khayr iyo xasanaad ha siiyo. Waxaan u mahad celinayaa Danish Muslim oo runtii deeqdan 50-ka qoysa ee wasaaradda aanu saaka markii labaad ku qaybinayno aanu iyada ka helay, iyadoo uu Eebbe subxaana wa tacaala ee noogu fududeeyey noona sahlay inuu noo soo gudbiyo Cumar Jaamac Faarax oo ah guddoomiyaha Taakulo, oo aanu had iyo gooraaleba kala xidhiidhno xaalad kasta oo bulshadu ku sugan tahay oo markaa baahiyeed.
Khaliil Barraawraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.